Innagu sida sharciga maamul goboleedka keliya u dhaqmaayo waa maamul goboleedka Waqooyi Bari wey.
Islaahay. Dee inagu weligaanba maya, dowladda waa ka horjeednaa. Horta innaga weligeen xaggeena kama yeedhin. Yaa waaba dabeecad, waaba dhaqan Ilaahay noo dhaliyay inaanu dowladda adeecno. Sideedabana dowladdu haba xumaato hadday rabto, waxay doontaa ku dhaqanto, inaad dowladdaada adeecdo waa absolute, waa waxaan la dhaafi karin, haba iska xumaato, sababtoo ah eberey eber baaba ka daranba. Marka waxa weeye dadkeenu samir male. Hadda dee labadan maamule hareeraha innaga inaga xiga, caqli waxay ku dhaqmaayaan wax caqliyaba iyo waxba dad bila'aadmihi qaataba maba ahaba. Annagaa dowladda maxay ahayd waa go'ayna, xaggaa u go'aya? Xaggaad aadi, xaggaad aadi markaad go'do?
Aad iyo aad.
Waxaan caqliga geli karin weeye. Maxay ahayd waanu dacwoonaynaayo, waxa weeye dowlad baanu nahayo, waxaa naga maqan hawadii oo mahargeysiya Burco hawo yeelan kartaa. War heedha, waaba yaabanahay. Ummaddu ma intii dalku burburay baa ummaddu waalatay mise talow anigaa khaldan?
Weliba waxaad ogaataa adiga madarkicis iyo maalinta ay dhacdo in ay amarka diyaar wasaaradda duulistii hawada ay soo rogto ee federaalku ay tiraahdo diyaarad kasta oo international ah oo imaanaysa waa inay Xamar timaadaa, Xamarna ay local diyaaradaha localka ay ka shaqeeyaan. Maalintay timaado, maalintaa Somaliland iyo Puntland wax la yidhahdaa ma jiraan, waa isdhiibeen, waa u dhammaatay. Weliba nimankan Isaaq maalintaasay u dhammaatay, waa albaabkaas wuu soo xidhmay, wayna socotaayo. Keliya 2026-ka bisha labaad ayaa imtixaankii ugu dambeeyey ee ODT-gii la marinayey garoonka uu ku guuleysanayo garoonka Muqdisho. Hadda hadduu habeen baa lagu wadaa, haddii ODT-ka markuu ku baaso, waxay amarkaasaa la soo rogayaa diyaarad kasta oo international ka timaada inay Xamar ku soo degto Xamar.
Dee ha inaadeer, dalku inuu dowlad leeyahay in la fahmo weeye. Ilaan waxa weeye diyaaraddu meel kasta ha ka timaado, meeshay doonta ha ku degto, ha meel kasta ha ka timaado, meeshay doonta ha ku degto, dowladba kama jirta weeye, caqliba ma ahaynba.
Macquul ha caqli ma ahayn lama kantarooli karo.
Dal lumay oo dadkiisii lumay oo ay hawadiisii luntay buu ahaa dalku. Laakiin hadda haddii Xasan taas uu soo dhammeeyo, wallaahi dalkii wuu soo celiyey. Absolute waa wax aan la ilaawi karaynin. Annaguna maba naqaanaba maaragtay dowlad laga hor yimaado, sababtoo dowladdaadu hadday xun tahay waa la bedeli doonaa oo way bedelmi doontaa insha Allahu, wax wacan baa lagu bedeli doonaa. Laakiin wixii xumaaya kuuba dhisnaa haddaad iska burburiso, xagta iska mariso, maxaa meesha aad u imanaysaaba?
Yaasmiinay.
Waa khalaas.
Yaasmiinay, in adeer waxa kugu kalifa adiga ma taqaanaa? Adiga waxa kugu kalifaya dalkan dhiigaad u soo daadida maraad 470 qoyso kaa soo hartay oo aad cadow marka laxaw jeclaa kaaga jirto dadkaaga. Marka dee nina caloolow isaga jiray oo halgan iyo mid ama wuxuu hor socdaba.
Waa la hor socday labada qoloba, waa nala dirireen. Dee qolada tanna waaba kuwii xambaarayay, qoladan Waqooyi Galbeed waaba kuwii xambaarsanaaye hoggii qof kalaba hogganay galeene halka ku rid lahaa. Marka absolutely waa runtaa.
Isku si maba noqon kartaan dee Yaasmiin. Isku si maba noqon
Lex jeclaa iga gashay.
Maya, isku si maba noqon kartaanba. Noocaad isku siba Ilaahay bini aadan uu ka wada dhigay, diinow idin wada siiyey, af Soomaaliyaad ku wada hadashaa, laakiin waxa kalead ku kala duwantihiin.
Waaya, in yar ii kaadiya, information aanu kala qaadanaynaa. Bal qof walba wuxuu hayo bal Shirshoore Habarwaay, bal soo dhawow. Maadaama aad say wallaahi tahay oo aad meelaha wax akhrido, waxaan maqlayaa 300 oo dhalinyaro ah oo reer Waqooyi Bari ah oo weliba beesha Dhulbahanta u badan inay bisha 12aad dhammaadkeeda baxayaan, ay u socdaan waddanka ilaa Laascaanood, shaqo abuur samaynayaan, dhalinyaro wax bartay ay yihiin, waalidkood saboorayaan. Informationka maxaad wax xoga naga siin kartaa, Shirshoore Habarwaaye?
Dhammaantiin asalaamu calaykum. Wuu jiraa abti, dhalinyaro yaryar ma aha, waa isku dhex jir.
Waayo, oo weliba Maraykan iyo Ingiriiska, Yurub iska aruursaday.
Australia, everywhere, Canada, I think toddoba wadan, Maraykan baa ugu banaane. Marka waa dad professional ah oo da'weyn oo dee mas-uul ah iyo dhalinyaro hadda jaamacadaha soo dhammaystay oo maybe first 2-3 years kuuriyadooda ku dhex jira. Kuwo hadda high school dhameeyey oo jaamacadaha aada. Waa mix, adig mix group weeyaan. Marka muhiimadda laga leeyahay waxaa weeyaan in wacyigelin Dhalinyaradeenna tuulo kasta way tegayaan, meel kastoo iskuul ama office la way tegayaan, seminaaro waa 3 week bay soconaysaa, insha Allah. Wacyigelin oo dalkaaga jeclow, qurbaha waxba kaagama horeeyaan, ma fahanta? Everything you need is here. Inta wax ku barta, farsamada barta, nadaafada barta, wax kastoo adigu dee qurbaha aan anaga Ilaahayna siiyey, dhulkeennii xataa way yaalaan. Dadku ma fahansana, waxay u maleeyaan Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska, Australia waxa yaala 90% wax ka fiican baa dhulkeennii yaala, ma fahantay?
Waay.
Because abti anaga jaamacada aan dhammayno, professional shaqo aan haysano, waxaan sameyno dhan wadankan waxaa loogu talagalay inuuna dhaafin oo iyaga unbaa ku celinaa, soo maaha? Laakiin ciyaalkeena jaamacadaha back home ku dhameeyey, dee way xoolahoodii iyo dhiigoodina way cunayaan, dadkoodana waxay u noqonayaan taxpayer, shaqaalay ka dhigayaan, ma fahantay? Marka the whole programka waxaa laga rabaa un wacyigelin, albaabo cusub in ciyaalka loo furo, dhalinyarada, shaqo creation in loo sameeyo, hay'adahan NGO-yada ee dibadahan wadamadaanu joogno inaan ku xidhno, ma fahanta? Oo ay ka faa'iidaystaan. 90%-na dee dowladdaa naga caawinaysa, annaga keligeen ma aha. Marka insha Allah khayr bay noqon.
Waxaa igu maqaalaa inay dhalinyaradaasi ay yidhaahdeen ilaa 150 iyo 200 inta u dhexaysa oo dhalinyaro ah oo si volunteer ah dowladda ula shaqaysa, pocket moneygooda iyo mushaharkoodana annagaa dabarayna oo haddaanu nahay dhalinyarada qurbajoogga ah. Dowladdana si volunteer ula shaqaynayaan, qaar qurbajoog ay yihiin, qaarna laga qoranayo Laascaanood oo kale, dadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo kale inta badanna ay qurbaha ka imaanayaan oo Laascaanood joogayo oo dowladda volunteer ula shaqaynaya. Hawshaas baa ku jirta qorshahay wadaan baan maqlay. Maxaa ka jira taana, abti?
Way ku jiraan, abti. Horta adi around 70 80 baa eventually joogaya long period of time.
Absolute. Warkaa maqlay waay.
Guud 3 weekskaas up to 4 weeks, 6 weeks weeyaan. Waa taqaanaa shaqa markaad fasax qaadatid, waxaa qaadanaynaa vacation timekeenii oo aan aruurinay. Shaqadan 2 sane hadda soo socotay, so vacation timekaaga aruurisay baad ku tegaysaa, volunteerna waa ku shaqaynaynaa, ma fahantid? Marka only inaan dadka wax u kordhin, laakiin dowladda haddaba dee waa la shaqaynaayo, si volunteer waa kula shaqaynaa, ma fahantid?
Aad iyo aad.
Oo dhalinyarada xataa waa la shaqaynaayo, waxay ku mashquulaan baan siinaayo, qaar baa wax meherado loo furaayo, ma fahanta, abti? Marka
Wallahi waan ogahay, wallahi waan la socdaa. Dadkii dhalinyaradiinaasi wallahi wax wada badan baad qabateen. Haddaad hawsha ku guulaysataan oo idinkoo 300 ah aad tagtaan Laascaanood oo social mediaha ka soo muuqataanna, absolutely waxa weeye wax weyn baa isbedelaya oo dadku waa soo dhiiranayaan oo dhaqaalaha iyo maalgashigaa fara badan ayaa la gelinaya oo maasha Allah. Anigu dhalinyaro meesha marka inay dowladdeenu hagaagayso oo aynu Soomaaliyana wax tar ka noqonayno, waqooyi barina ay maamul goboleed adag noqonayso, waxaa ii caddaysay dhalinyarada is abaabushay aan cidi abaabulin ee qurbaha iska aruursanaysa ee raba inay maskax iyo dhaqaalaba geliyaan. Baan anigu maalintaasaan markaasaan hoosta ka xariiqayn, waxaan xagga Ilaahay ba laga wataanayo, cidina ma hortaagi karto. Ku soco, ku soco, ku soco, abti.
Gaalo iisoo qoraya, wax khaldan.
Muxuu ku soo qoray?
Qof baa gaal iisoo qoraya, habartan waa
Dee block saar odaygii, adigu admad baad haysaa, maxaa kugu dhacay? Block saar, abti, qofka ku caayo block saar.
People are funny. Marka abti waa intaas.
Block saar, block saar, abti. Marka maturaarka baad haysaa, maxaa kugu dhacay? Block iska saar.
Dadka waaweyn, abti, su-aal baan qabaa, laakiin dadka waaweyn oo ilaa iyo adigu 35ka, 40ka, ma fahante, oo qurbaha joogta, dee macal kuwii annagana dhalay, anigu aabahe uba dhintay, laa naxariistee. Maxaad initiativekan u samayn weyseen oo ilen idinkaaba meeshana keenay oo nagu raise gareeye, idinkuna maxaad doorkiina u qaadan weyseen? Why?
Waay, annaga soo maaha?
Haa, dadka waaweyn.
Allah Allah, dadka waaweyn, absolutely. Annagu hawshaa waa wadnaa, annagu wacyigelintii waa wadnaa. Ilaahu yaadan beerka beelin. Xagga difaaca iyo dhaqanka iyo abtirsiinada iyo qabiilka iyo xaggaas aanu, laakiin aqoon markay noqoto iyo de jaamiciyad ninka la rabaa, abti, ina dhallinyaradiinaas la rabaa inaad qabataan. Annagu dee waa reer hebel weligeen baynu isdaba socon jirnay. War reer hebel waxaasuu inaga rabaa, war reer hebel maxay inaga rabaa? Waxaasaanu dee aanu garanaynaa, miyaanu garan?
Taasi waa hawshaasi waxaa weeye waanu idin dhiirigelinaynaa, sababta hadda dhallinyaradanba waalidkii dhalay baa diraya, garab taagan, ma garanaysaa, oo qof walba ku sabooraya. Anigu waan arkay social mediaha, arkay Facebook iyagoo iska wacyigelinaya, arkay TikTokana arkay. Wallahi saan ugu farxay, Ilahay baan ku dhaartay inaadan malaynayn. Marka maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad hawl wanaagsan baad haysaan. Hawshaas inaad qabataanna waa idinku dhiirigelinaya kolley, ma garanaysaa. Marka aad baad maxaad kaloo war haysaa inoogu daraysaa, shir shooray abti, oo any information from waddankeenii iyo maamulkeenii iyo dhan walba ku darba?
Maamulkeennii waa isku keen fadhidaa, wax cusub ma jiro. Meeshii halkaas Boosaaso dee maanta rag baa kala xidhay, maasha Allah.
Dashishe, dashishe.
Maanta waa la isku xoog sheegtay, haa.
Waay waay.
Dad baa meeshii baran moodayoo wax isku dayay, laakiin dee wiilal yararoo indha gudguduudan baa wax tusay, ma fahantay?
Waay, oo dashishaa.
Meeshaas way isku cakiran tahay. Isimaha hadda dhex galayaa la sheegaya, balaa aragno insha Allah waxay kusoo dhamaato.
Marka maxaa la isku qabsaday Dashiishe iyo Puntland? Maxaa isku haystaan? Warkeenu waa Dashiishe iyo Puntland ama Dashiishe iyo Majeerteen. Maxaa ka dhexeeya oo la isku maago?
No, Hadda waxba iskuma haystaane. Ninkii Mulaaxo wax madeeqo dee waad aragtay wiilashii Warsangeliya Baran waa tu bahalka ku qabsaday waagii. Waa tii ijiid ijiid ah ku jiida ee ka dhacday, and then eventually wiilashii Warsangeli waa laga wingareeyey, ma fahantay? Hadda waxaan maqlayba nin Cismaan Maxamuud ah bahasha geeya oo diyaarad ahayna dhulkaa lagu geeyaa qaadka Baran. Dee wiilashan Dashiishana meeshan ayaga u xidhnayd abid, laguma saqajaami jirin. Marka odayga wuxuu ku yidhi
Oo macnuhu shaqada iyagaa lahayo keeni jiray marka hore.
Yes, haa. Marka wuxuu ku yidhi dee 50-50 soo ciyaara, haddii kale benet macnaha.
Waa Haa, imaanka lagaa qaad, meel walba waxbuu ka dayaya, imaanka lagaa qaad. War ninka nin dhirgaya maaha. Qardhana waxaa lai sheegay 2000 oo halaad inay naagtiisa ugu soo xareeyay oo caanihii caana diiq uu ka noqdo, oo raba caanaha magaalada iyo ilaa Boosaaso ilaa Garow caanaha la keenaya inuu geel isagu leeyahay laga soo liso. Meel walba roodhidii waa furtay oo warshado waaweyn oo roodhiyuu keenay. Caanihiibuu ku haystaa, cawskiibuu ku haystaa, qaadkiibuu ku haystaa. War waxani waaba cajiibba. Bal ku soco. Siciidada nin dhergaya maaha.
Mid dhargaya ma aha, laakiin dee hadduu isbaaro dhiganayo macalqaadkii meesha waa laysku arkayaa. Anigu waxaa aaminsanahay Garowe mar hore uu kasoo quustay oo maalinta dhaweyta asagoo xeeraansan uu meesha dadka indhaha uu ka cameynayey, dee diyaarad buu ku tegey. Boosaasana waa taqaanaa meeshuu ka degan yahay. Marka abti wuxuu rabaaba anigu is idhi dhibaatadu Nugaal.
Garoonka ka degan yahay baa lagu yiri, garoonka Boosaaso ee diyaaradaha. Xitaa madaxtooyadu isku aamini waaye Madaxtooyadu wuu isku aamini waaye, sidaa igu maqaalo ah.
Garoon xataa ma abti, meesha yare xerada yare Imaaraadku degan yahay. Sax, laakiin wuxuu rabaa bari inuu ka bilaabo shuqosh, maxaa dhahaa, shaqajaanimadii.
Madax jabintii.
Beelaha inuu isqaniinsiiyo qaadka iyo caanaha iyo waxaas intuu dadka ku qaqabsado oo hadhow layslaayuu rabaa. Laakiin dadkaas waa dad wax fahansan, way iska soo burin doonaan eventually, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, absolute, absolute. Aad baad u mahadsan tahay abti. Waad mahadsan tahay informationka wanaagsan. Hawsha aad wadaana sii abaabulo oo ku dhiirada insha Allah. Waayahay, aqoon-yahan Miraaf, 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 soo dhawo Miraafow. Mr Raf. Aqoon-yahan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa bal wixii information ay adigu aad hayso ee aad maqlayo muuqaal ah ee aad social media ku aragtay ama WhatsApp ee war ah markaad sii dayso, markaasaan wax kale ku weydiin doonaa. Bal ku soco.
Wallaahi aniga hadda war badan ma Haa.
Xog ururintii wey hadda waa wararka qof walba wuxuu hayuu sii daynaya. Waay.
War badan ma hayo arrintaas. Waa maqlay ciyaalkaas oo meesha.